Waxaa kaloo ka rabnaa xukuumadda deegaanka. Wax badan baa jeeg loo diray qowmiyad kale. Qowmiyadda Soomaalida maanta ay dhibaato soo gaadhay. Haddaan buuraleyda iyo Addis Ababa iyo Abasiiniya ka weyna jeegag Soomaali ku socda, saa dambay noqon ciddii wax idin siin lahayd ama gambar gaaban baa idinku fadhina. Haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay iyo xisbiyada mucaaradka ah, waxaan xukuumadda ka rabnaa jeegag malaayiin iyo balaayiin ku qoran tahay oo Etoobiyaan soo diran. Hadday soo diri waayaan, subaxa ku dambaysaan ka dhaqaaqayna. Waad mahadsantihiin. Bismillaah. Marka hore waxaan u tacsiyeynaa dadkii wax ku noqday, kuwii ku dhaawacmay iyo wixii ku dhintay. Marka xiga, shacabka ku caydhoobay dabka Jigjiga maanta ka kacay, suuqii ugu weynaa ee dhaqaalaha Jigjiga, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu beddel khayr qaba meeshooda u soo geliyo oo beddel ka khayr qaban meeshooda u soo geliyo. Shacbiga deegaanka iyo xukuumadda deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay dadkan gurmad loo sameeyo oo xafiiska rugta ganacsiga ay abaabulaan dadkan sidii loo kaalmayn lahaa. Qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato, muxuu ahaa, ugurmashada dadkii halkan ku caydhoobay. Dadka Soomaalida ee dibadda ku nool iyo kuwa Geeska Afrika ku noolla waxaan leenahay sidaan isugu gurman jirray Soomaali ahaan. Dad waxaan nahay walaalaha oo isku xidhan oo laandheera ah oo Geeska Afrika iyo dunidaba ku baahsan. Sidaa daraaddeed ha loo soo gurmado dadkan ku caydhoobay dabkii maanta ka xalay ka dhacay Jigjiga. Jigjiga dhaqaalaha Soomaalida meelaha ugu weyn bay ka mid tahay, jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed meelaha ugu weyn bay ka mid tahay. Marka in la garab joogsado dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mooral ahaan bay mar walba u baahan tahay. Sidaa daraaddeed Soomaalida Geeska Afrika ku nool iyo kuwa dunida ku noolba waxaan ugu baaqaynaa inay u soo gurmadaan shacbigaas oo kabasho ay noloshoodii dib ugu bilaabaan, dhaqaalaha deegaankuna uusan hoos ugu dhicin, in la soo taarto. Soomaali hanti way haysaa, laandheerana way tahay. Waa 35 milyan oo dunida iyo Geeska Afrika ku baahsan. Dadkan ha loo sameeyo guddiyo gurmada, hana loo soo gurmado. Waxaan idinka rajaynaynaa 3 bilood kadib in suuqa Jigjiga haddii dib loo dhisayana, wasaaradda dhismaha iyo dowladda hoose iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaan ka rabnaa guryo aan isaga dhisnayn sidii xayawaanka, guryo aan isaga dhisnayn sidii qarnigii 16aad, guryo aan isaga dhisnayn sidii waxba igama gelin. Dad markii guri la dhisayo amnigiisa la dhisaa, meesha gurmadku soo mari lahaa baa la fiiriyaa, meesha dabdemis ku mari lahaa, meesha booliis ka soo geli lahaa baa la fiiriyaa, khatarta ka iman kartaa. Guryaheenna magaalada ka dhisan oo dhan safetygooda ma wanaagsana. Marka wasaaradda gaadiidka safetyga ha dhis, wasaaradda, maxaan u jeedaa, howlaha guud iyo guriyeynta waa inay jeegarayso guryaha la dhisayo. Dowladda hoose ee Jigjiga waa inay kontaroosho guryaha la dhisayo iyo meesha ganacsiga lagu samaynayo, khatarta ka imanaysa iyo khasaaraha ka iman karaya. Hadda kadib saasaan ka rabnaa. Waxaa kaloo ka rabnaa xukuumadda deegaanka. Wax badan baa jeeg loo diray qowmiyad kale. Qowmiyadda Soomaalida maanta ay dhibaato soo gaadhay. Haddaan buuraleyda iyo Addis Ababa iyo Abasiiniya ka weyna jeegag Soomaali ku socda, saa dambay noqon ciddii wax idin siin lahayd ama gambar gaaban baa idinku fadhina. Haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay iyo xisbiyada mucaaradka ah, waxaan xukuumadda ka rabnaa jeegag malaayiin iyo balaayiin ku qoran tahay oo Etoobiyaan soo diran. Hadday soo diri waayaan, subaxa ku dambaysaan ka dhaqaaqayna. Waad mahadsantihiin.